Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen amase ku ansixiyeen ajendooga kalfadhiga 72aad kadib markii ay cod u qaadeen. Waana kan guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen ajendoogaasi kalfadhiga 72aad.
51 baynu ku fadhinaa xubnood, 49 waa ogolaatay, midna waa aamusaana ma codaynin, saasuu ku ansaxsan yihi. Wabilaahi towfiiq. Iyo lifaaqyadeed arrinta doorashooyin iyo saami qaybsi waxaan isuwanee soo noqnoqonayee maalin walba aynu ku daalno. Arrintii golahaasay ku jirto, xeer sharciyeed golahaa ku jiro idiin imanaya maanta kasiyo hadalkiisu waabuu idiin imanaya. Markaasaynu ama wixii aynu ku kordhin karno ama ka saarayno ku kordhinayne, wakti ha iskaga luminina.
Dhankiisana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi ka hor akhriyey qodobo ay ku soo darayaan ajendahooda. Qodobadaasi oo ay ka mid yihiin kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, ku dhiirigelinta beeraleyda wax soo saarka waddaniga iyo khayraadka dabiiciga.
Okay, well taken. Qodobka deegaanka, mudanayaal badan baa waxay soo jeediyeen dhul baa la xeertay, dhul maaragtay oo xoolihii dhulkay daaqi jireen, xoolihiina ay waayeen meel ay daaqaan. Marka iyada qodob baan ku kordhinaynaa. Qodobkaan ku kordhinayno kaasaa markaa dhinaca sharciyadda iyo dhinacii xeerarka loo raaci doonaa, kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, maadaama ay isku qaldameen oo dhulkii xooluhu daaqi jireen beera laga dhigtay. Qodobkaasaan ku kordhinaynaa. Qodobkaan markaan ku kordhinayna waxaa loo raaci doonaa xeerkii dhulka.
Qodob iyadoo ajendahaasi kalfadhigoodaasi 72aad uu ka kooban yahay 10 qodob oo ay ka mid yihiin warbixinta shirguddoonka, warbixinta guddida joogtada ah, siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee dalka, iyo xooggaal noqoshada arrimaha nabadgelyada waddanka. Waa Caydaruus Cismaan, xarunta baarlamaanka Somaliland,